Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadli doonaa arrin muhiim ah oo Soomaalida muddadii dambe caan uga ahaa. Waa arrinka arrimaha qoyska. Laakiin maba xuma in ummadda la wacyigeliyo, laga hadlo wixii khaldan, dhaqan ahaan wixii hore u khaldana la saxo. Dumarkana ma baahna xuquuqo, Ilaahay baa xuquuqdooda u dhammaystiray. Ee taa Ilaahay ugu dhammaystiray xuquuqdooda in la raaco oo kitaabka iyo sunnihii nebigu wax ka qabo dumarkeena la siiyo, taasaa ka badan deeqda, iyaguna ku qanacsan yihiin. Laakiin waxaa jira hal nin oo aad loo bumbuuniyo muddooyinkii dambe oo dhan. Ninkaasi wuxuu ku hawlan yahay magacdilka haweenka Soomaaliyeed, isagoon u kala aaba yeelin dhammaantood, heer uu gaarsiiyey inay yihiin alaab taalo gurigooda. Haddaba su'aashu waxay tahay, ninkaasi siduu ugu bareeray, siduu u awooday innaga oo taagan inuu ka hadlo arrimahaas? Waxaase ka sii weyn taasi, maxay tahay sababta Soomaalidu ay ninkaa ugu yeedhayaan munaasabadaha lagaga hadlayo arrimahaas? Mid baynu odhan karnaa, middaas waxay tahay Soomaalidu way og yihiin halkaynu u nugulnahay, waa caadifadda weeye. Waxa weeyaan waxa inaga reebay dadyowga dunida, gaar ahaan kuwa jaarkeena la ah sida Itoobiya iyo Kenya, waxa weeye waa caadifad iyo qabyaalad. Ninkaasi dadka u yeedhayaas way og yihiin wuxuu ka hadlayo, wuxuu galo iyo wuxuu gudo, laakiin hal ujeedaa jirta oo aan la iska indhatiri karin. Taasi waxay tahay, wuxuu noqonayaa qodobkaasi, ninkaasi waxa loo adeegsanayo ummadda loo hor keenayo isagoo la og yahay inuu ka hadli doono hadallo qadafa, hadallo aan diinteena aan meelba ka soo gelin. Ma garan karo, waxa weeye waqti, ma garanaysaa, casru jaahilkii macnasaan oo dhan howlaha moogtahay looma baadili jirin. Ninkan waa nin badheersan, aan xishood lahayn, aan xayo lahayn, xitaa hooyadii macaanay dhashay aanan ka xishoon. Heer uu ka hadlay in 9-kii bilood ee caloosheeda ku weday keliya hataa ahayd inta ay, ma garanaysaa, ay iyada shaqadeeda ahayd, halka diiniyan hooyada iyo abaalkeedu Ilaahay gaadhsiiyey in jannada cagaheeda ku hoos jiraan, in marka aabbaha loo eego oo isagu u arko wax weyn maadaama isagu aabba yahay, ama ma garan karno doqnimada inta leeg oo qof ugu bamboonin karo aabbanimada, sababtoo qof walbo aabbaa hooyuu leeyahay, qof walbo hooyana aabbay leedahay. Markaas muhiimba maaha in hooyada aabbaha lagu kororsiiyo. Waxaase muhiima siduu Ilaahay hadalkan noogu dhigay oo ahayd, ma garanaysaa, dee hooyadu saddex jeer xaq mudan inay tahay. Waqtigii markii nabiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, marka afraad iyo kaalinta afraad buu aabbaha geeyey. Taas ma baahna muran iyo hadal toona. Markuu xaalku sidaa yahay, maxaynu ku baran karnaa habdhaqankan aadka u liita inagu soo baranaya bulsho ahaan? Midda koowaad, awoodda horta inagaa leh markaynu nahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Dadka loo keenaya ninkan ee la rabo inay dhegeystaan waa innaga. Haddii, magaraneysaan, si waadixa oo cad u diidi weyno oon commenti wax kaga sheegno, laakiin muuqaalkii aan dhammaysano ama haaf aan ka daawano, taas micnaheedu waxay tahay inaan share garaynay. Waxa weeye ta koowaad waxa weeye waa inaynu ninkaas si cad loo diidaa. Haddii uu Soomaaliya ama dhul Soomaali leedahay joogo, waa in ninkaa la xidhaa. Cid alli iyo ciddii ka qayb qaadan karta waxa weeye ninkaas in la xidho. Waxa weeye waxaa iyo hadallada aadka u liita oo ku hadlay in ninkaasi laga jaro oo abaalkeeda iyo wuxuu sharciga Islaamka ka mudan yahay. Waxa weeye in la moogtay ninkaas uu mutaa aanu u bareerin mar dambe inuu dumarka sidaa wax u sheego. Markaan dumarka leenahay, maxaynu ka hadlaynaa? Dumarku waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeen, waa kuwaynu dhalnay, kuwaynu dhalay. Muhiimaddu waxay tahay ninkaas inaa si guud looga hor imaado. Waxaynu ogsoonnahay wax walba oo lagu celceliyaa waxa weeye waa lala qabsadaa, waa wax caadiyu noqdaa. Waxa weeye wax markuu dhagahaaga ku bato in badan aad maqasho, aakhirkii waxay noqonaysaa mid lala qabsada, wax normal kula noqonaya moogti. Markaa taasi inayna noqon wax normala, wallaahi waa bilaahi. Waxa weeye ninka u bareeray inuu waalidkeen caayo.
bahdilo, waxa weeyaan si bareera isagoo jees jeesaya oo qoslaya. Ma waxaan moogtahay ma wax la dhowran karo. Intaas waxaa dheer, ninkan waxaa lagu soo casuumiyey waa TV-da ugu waaweyn. Waxay halkii ceebtu ka timaaday TV-dan waaweyn, waxaad moodaa gaari bilaa shookaana inay meel walba galayaan. Ujeedka keliya hataa ay moogtahay wax u sameynayaan inuu yahay keliya hataa inuu yahay inay views helaan, lacag faa'iidaan, shaqaalaha lacagtii laga sameyn lahaa, shaqaalaha lacagtoodii iyo faa'iidadii guud ee meesha loo furtay wixii laga sameyn lahaa keliya hataa in laga fikiro. Sababtoo waxa tusaale inooga filan, waxaa la yidhaahdaa Maraykanku waa waddanka adduunka ugu dhimashada badan leh. Marka loo eego dhulkeena Soomaaliyeed, peace baa noqonaynaa moogta. Inkasta oo marka innaga dhexdeena la eego waxa inoogu socda iyo dhiigga uu yahay wax weyn oon marnaba loo dulqaadan karin dadkaas inay u dhintaan si qeyr mas'uulnimada ay ku jirto. Laakiin taas maxaa sababay marka laga imaado wacyiga waqtigan jooga, inagoo ka xun dadkaa dhimanaya, laakiin kuwii naga dhimashada badnaa inay nagu caayaan inaan anagu nahay dal burbursan. Simply taas waxaa keenaysa in miidiyaheenu aanu garanayn wixii ummadda caalamka loo horkeenayey iyo wixii localka ku ekaanayey ama wixii ay ka gaabsanayeen ay ahayd inay ka gaabsadaan. Dee maanta ama moogta warbaahinada caalamka, New York Times, aduu wixii lamid a isma dhaamaan moogta. Intay imaadaan Muqdisho kama ururiyaan xog ee simply Soomaali baa xogtan internetka gelisa, halkaasaan laga helaa, halkaasaan laga qiyaas qaataa, sidaasaan lagu diiwaangeliyaa, sidaasayna dadka caalamku nagu bartaan waxaynu nahay. Marka moogtahay waxaad moodaa miidiyaheenu inaanu u diyaarsanayn oo xirfadiisu aanay buuxin iyo inay iska yeelyaal tahay mooye. Waxa weeye dadkaasi waa dadkeena la hadhay. Ka arki maysid hal barnaamij oo tayo leh ama hal barnaamij oo wacyigelina waqtigaa waxa taagan inay ka hadlaan oo ummadda dhiirigeliyaan oo ummadda wacdiyaan. Waxa weeye inay wax soo kordhiyaan, in wax laga barto. Waa waxa weeyaan wararka waxay doonanayaan wax weeyaan waa siyaasi. Dee siyaasi okay, waa sax warkiisa in la maqlo, laakiin maxaa ku dhex jira? Wax buuran ma ku dhex jiraan. In siyaasi baa siyaasi wax ka sheegay, waxa weeye mikrofoonada lala boobo. Su-aashu waxay tahay, muxuu soo kordhinaysaa bulshada? Simply jawaabtu waxa weeye waxba kuma soo kordhinaysa bulshada. Wax weeye waxay noqonaysaa keliya hataa madadaalo, commentiga oo magaranaysaa halkaa laga mushxarado, qof walba moogtahay rajeeyo inuu like badan helo. Marka qof walbo magaranaysaa like badan suu helo, waa inuu hadal dee moogtahay hadalkan meesha laga yidhi ama lagu qoray inuu ka duwanaado, ama inuu qof ijaafeeyo, ama de qof hadal yaroo moogtahay qosol inuu idhaahdo. Waxba kuma dhex jiraan macala, waxba ma soo kordhinaysa in moogtahay in siyaasi laga warma. Marka miidiyahina aad buu liitaa. Barnaamijyada ugu liitaan ka arkay waxaa ka mid ah barnaamijka qoyska. Wallahi aad buu liitaa. Waxa weeye marka laga hadlayo sodohda, annagu kulley sodohda waa hooyo. Dee waxa weeye hooyona waa qof biniaadana. Qofka biniaadankana in wanaagsan in xun weli waxaad moodaa inay horinayaan dab, ma garanaysaa, ama dagaal cusub oo aanay waxba ku dhex jirin, wax allii wax faa'iida aanay ku dhex jirin. Dagaalkaasi oo u dhexeeya gabadhii wiilku qabay iyo moogtahay dee hooyadeedii labaad oo saddexdiiya. Wax alli iyo wax faa'iida ku dhex jira iyo barnaamijkaasi inuu nolosheena ku saabsan yahay ma jirto qiyaasteeda. Mana arag dagaal saa u ballaaran oo saddex u dhexeeya ma jira. Dad isku xumaadana way jiraan. Dee hooyaduna way khaldami kartaa, gabadhuna way khaldami kartaa. Oo biniaadamka hadduu moogtahay sodoh noqdo, ma aha dee inuu khaladkii oo dhan ka tegey. Dee gabadhuna haddii la guursado ma aha inay toosan tahay mar walba. Labada qof oo khalad waa ka iman karaa. Almuhim miidiyahinu waa meesha laynaga soo galay. Haddii moogtahay raggaas aan la daba joogin oo aan la tafatirin, iyada oo lagu tafatiriyo diinta Islaamka, maadaama aynu nahay dad bulsho 100% islaama, wallahi dii malaha wax walba oon aragno wuxuu noqon doonaa wax simple ah, waxaan waxba loo arag. Waxa weeye wax ayna la qabadsiiyaan ma jiraa maanta intiina qof odhan kara barnaamijkaasaan ka faa'iiday? Way dhici kartaa in laga faa'iido barnaamijkaas.
Laakiin barnaamijka laba in laga faa'iido, laakiin waxa ugu badan waa war. Warna bulshada wax kuma soo kordhiyo aan ka ahayn, ma garanaysaa, haddee in wax la ogaado, in wax la ogaado. Maalinkii haddaad hal mar wax ogaato, muhiim maaha maanta markii soo baxaba inaad moogtahay aad ogaato oo aad moogtahay aad dhowrto. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkaas iyo miidiyaha buunbuuninaya inaynu meel uga soo istaagno, inaynu iska qabanno. Haddii aynu qaban weyno, waan ogahay inaynu qaban karno, ka badanna aynu awoodno. Wallahi waan aaminsanahay. Ee aynu ogaano awooddeenna iyo waxaynu samayn karno, inaynu isbeddel samayn karno. Cimrigu waa gaaban yahay, waa 60 sano. Wixii dhaafana waa qof weyn oo wax weeye, ma garanaysaa, jiif ku dhibayo. Qofkii dee Ilaahay caafimaadka gaarsiiyana waa alxamdulilah, laakiin majority ummaddu waxa weeye cimrigeedu waa gaabaya. Dhallinyarnimaduna dee moogtahay waa kolka waa waqti kooban. Dee waxa weeye dad ma jiraan moogtahay waxa inoo sii diyaariyey sida waddannada caalamka u yeesheen. Marka inagu aanan diyaarsanno, waxa weeyaan si wada jira wixii gafa iyanan u qaadan kaftan, aynu iska qabanno. Waxa weeyaan khayr badan baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.